Munaasabadani oo hanaankeega dhicitaan si weyn laysugu soo dabariday ayaa u reebanay tartanka hal-abuurka fikradaha ganacsi oo sanadkiiba hal mar ay soo qabanqaabiso xarunta shaqo abuurka dhalinyarada ee Job Center ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadan oo si weyn looga soo shaqeeyay habeenkii xalay ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorama kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Oxfam, madaxda xarunta Job Center, mas-uuliyiin mudan iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu soo marti qaaday. Ugu horeyna waxaa munaasabada daafuray Brofesor Ismaaciil Aadan Miicaad, madaxa xarunta Job Center ee magaalada Boorama.
Akhriyay business plankooga. Dadkan caawa idin hor joogana intii bay ka soo hadheen. Marka Yurub iyo Xasan, dhammaan dadkii soo codsaday iyo mid kastaba hortooda ay hor fadhiyeen oo business planada saa lagu akhrinayay. Wakhti badan iyo sabar badan iyo dulqaad badan bay ahayd. Waxaan aad ugu mahad celin lahaa. Qodobka xiga, sanadkii dhoweyd Job Fair baanu daahfurnay, aan Tisqaad Job Fair u bixinay. Sanadkanna waxaanu daahfurnay oo soo kordhinay qayb kale oo microfinance la yidhaahdo, deynta wareegta baan af Soomaaliya u bixinay, deynta wareegta. Dad ilaa 10 business oo kale oo ka baxsan intan hadda aad arkaysaan ayaan lacago maalgelina siinay u dhexeeya 500 ilaa 1500. 10 business oo kala duwan already waan siinay. Waa deyn 6 bilood gudahood ay ku soo celinayaan. Ma aanan jeclaysan inaan hor keenno dadka qofaan deyminayna lacag yaroo businesskiisa ku wato. Marka taasi waxaan ku dhammaynay xafiis ahaan, laakiin waa qaybta cusubee Tisqaad aad aragtaan, microfinance. Waxaan rajaynaynaa hay-adda Oxfam wada shaqayno sanadka soo socdana inay hawshaasi nagala sii shaqayso. Already way nagala shaqaynaysaa, wayna sii socon doontaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin wada shaqayn wacan, hambalya baan idin leenahay dhammaantiin.
Munaasabadani ayaa intii ay socotay waxaa goobta lagu soo bandhigay fikradaha ganacsi ay dhalinyaradu ay ku tartamayeen oo qaarkood ay si weyn ula dhaceen mas-uuliyiinta iyo dadkii munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Shirkadaydu waa Himilo Recycling Company. Himilo Recycling Company maxay tahay? Haddaba shirkadayadu maxay baahi jirta bulshada ay daboolaysaa? Meel kastood marto, meel kastoo jirta, waxaa jira khashin, ha noqdo plastic, ha noqdo caagado, ha noqdo baco, oo taasoo bulshadayada ama deegaankayaga bilicdeeda foolxumo ku haya. Haddaba sidee baan khashin bac ama plastic uga dhigi karaa wax marmarkeena caadiga suuqa?
Waxaan ku tartamayaa ama fikradayda ganacsi ay tahay tailorka, gaar ahaan dharka dumarka oo yar iyo weynba leh oo lagugu talagalay designkii ugu dambeeyey. Ganacsigan waxaan ku sameeyaa ama aan kaga shaqeeyaa xaafadda aan ku noolahay, aniga oo ku daboolay xaafadayada iyo bulshada aan ku dhex noolahay. Sida wada arkaysaan, designkaas anigaa talay, gacantida anigaa ku talay. Sida kuwan aan ku labisanahay waa dhar aad u qurux badan, waa dhar gabadha asturaya. Aniga waqti ku
Decoration kan sameeyo, decoration maaha aan meel ka bartay, maaha aan jaamacad u galay, maaha aan business ka wato shahaado, aan shahaado ka wato, laakiin waa design aan sameeyey maskaxdayda anaa la kaashado, waxaana ka qaatay shahaado maskaxdayda. Kaasoo kale waxaan ka sameeyey waraaqad, waxaanan u sameeyey xafiiska qalimaanta lagu guranayaa, moobilkaaga ayaad ku ridanaysaa. Kanoo kale waxaan ka sameeyey waa waraaqad, waxa weeye waraaqadaad ku qortiin maalin kaste assignment amba aad wax ku oo lagu sameeyey nooca.
Guddida garsoorka tartanka hal abuurka fikradaha ganacsi oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Guddida waxaan ku hadlayaa afka guddida darteed, natiijada laydiin sheegi doonaana waxay ku salaysan tahay uun isku geynta saddex qof wixii ay u qoreen, qof kastaaba wixii uu kasbaday. Dhalinyarta hal abuurka la timiday aad baan u dhiirigelinayaa. Waxaan idin leeyahay, haddaanad imika guulaysan, tomorrow-aad guulaysanaysaa. Maanta haddaanad guulaysan, berri baad guulaysanaysaa. Haddii hadafkaagu uu yahay waxa aad taqaanana, waa waxaan kaa hadhaynin ilaa maalinkaad ka.
Waxa keliya raba in laakiin inaan idinla wadaago waxa weeyaan aragtida la soo bandhigay, tug kastiba waxay u qalantaa in la maalgeliyo. Tug kastiba waxay u qalantaa in la maalgeliyo. Haddii maanta aad baan u bogaadinayaa dhalinyartaa fikirka fiican la timiday. Waxaa bogaadinayaa Job Center iyo cidda kale ee dabada ka riixaysa, aad baan u bogaadinayaa. Wax lagu farxa weeyaan. Guul baa idin rajaynaa dhammaantiin. Waxa weeyaan ciddaan cidda kale ka jeclayni ma jirto inay hesho, laakiin waxa weeyaan isku geynta saddexda qof wixii ka soo baxay.
Unbaa soo tuurtay.
Mudane Khadar Iidle Ibraahim, mas-uul ka socday hay-adda Oxfam, isku-duwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal Farduus Sheekh Saciid oo ugu dambeyn munaasabadda soo afmeeray ayaa waxay tilmaameen.
Wuxuu noqon doonaa laba qodob. Mid waxa weeyaan dhiirigelin aan doonayaan dhiirigeliyo dhallinyarada, weliba halabuurka ganacsigu ku jiro, maalgelinta dhallinyarada ganacsiyada yaryar halabuurada la yimaada. Waxaa kaloo iyaduna aan meesha ka marnayn in xaruntu ay u furan tahay markaste dhallinyarada u baahan talo iyo caawin, markasta ay u baahdaan inay laga toosiyo sidii mustaqbal fiican ay u heli lahaayeen. Waxaan rajeynayaa dhallinyarada maanta halkan ku tartamaysa inay guulaysato, insha Allah ganacsigooda Ilaahay u barakeeyo.
Mahadnaqayaana Ismaaciil iyo Job Center oo brograamkani buddhigiisii, fikirkiisii iyo hanaqaadkiisii iyo kabidhadhalintiisiiba lahaa. Waad ku mahadsantahay baan leenahay, waana wax u soo kordhay runtii bulshadeenna inaan dhiiri gelino habli iyo inamaba. Barnaamijyada ay soo gudbiyeen waxay yihiinna kuwo wax ku ool ah, laakiin u baahan in la saboorgareeyo, dadkii la kobciyo, weliba gaar ahaan hablaha.
Ugu dambeynna dhalinyaradii ku guulaystay tartanka hal abuurka fikradaha ganacsi ayaa waxaa goobta lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.